War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa amar lagu siiyey dhammaanba mulkiilayaasha hoteelada, guryaha iyo sidoo kale beeraha kala duwan ee lagu xanaaneeyo duurjoogta. Wasaaraddu waxa ay war-saxaafadeedka ku xustay in si degdeg ah loo wareejiyo islamarkaasina la geeyo goobaha ay ugu tala gashay in lagu xanaaneeyo duurjoogta. War-saxaafadeedka ayaa ugu horreyn waxaa lagu yidhi: annagoo tix raacayna xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Somaliland ee soo baxay 2015, kaasi oo sheegaya in wasaaraddu ay mas'uul ka tahay daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta dalka si loo badbaadiyo loona daryeelo. Xeerkaasi oo mamnuucaya in duurjoogta dalku ay leedahay lagu hayo hoteelada iyo guryaha, taasi oo dhiiri gelinaysa in bulshada inteeda kale ay duurjoogta ka soo qabsadaan duurkooda. Wasaaraddu waxa ay qaaday 7dii bishii 12aad 2018 olole lagu diiwaan gelinayo dhammaan duurjoogta gobollada iyo degmooyinka ee sida gaarka ah loo haysto, taasi oo iminka la qorsheeyey in gacanta wasaaradda dhammaantood dib loogu soo celiyo. Haddaba, maadaama ay wasaaraddu samaysay goobo lagu xanaaneeyo duurjoogta sida gaarka ah loo haysto, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxa ay qaadi doontaa olole lagu ururinayo dhammaan duurjoogta sida gaarka ah loo haysto, iyada oo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaa la farayaa dhammaan mulkiilayaasha hoteelada iyo guryaha gaarka loo leeyahay ee haya noocyada kala duwan ee duurjoogta dalka inay gacan buuxda ku siiyaan shaqaalaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka fulinta awaamiirta kor ku xusan. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexan Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Ismaaciil Maxamed Bandare. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.